Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ku sugnaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo badi ku sugnaa ama ka howlgala dalka dibaddiisa. Maanta wuxuu soo gaaray masjidka Isbahaysiga isagoo khudbad u jeediyey boqolaal qof oo Soomaali ah oo u badnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shaqaalaha dowladda iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo loo yaqaano high profile ama dadka shirkadaha iyo hay-adaha waaweyn ka shaqeeya. Khudbaddiisa oo dhinacyo badan taabanaysa waxaa ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa saddex qodob oo kale ah in dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ka fogaadaan qabyaaladda oo ay qalbiga ku haystaan diinta Islaamka iyo wax kasta oo wanaag ah oo xiriirka Alla wanaajinayo. Qodobka labaad waa arrimaha cadaaladda oo sheegay haddii cadaaladdu si wanaagsan dadka iyo dalka loogu dhaqo, Soomaaliya ay ka bixi karto dhibaatada ay muddada dheer ku raagtay. Wuxuuna mas-uuliyiintii dowladda ee halkan ku sugnaa iyo kuwii ka maqnaaba ugu baaqay in la ilaaliyo cadaaladda, bulshada gudaheedana ay muhiim tahay inay cadaaladdu ilaaliyaan. Arrinta saddexaad ee uu sheikhu aadku uga hadlayna waa ammaanada, isaga oo khudbaddiisa ku tusaaleeyey in madaxda dowladda, qof kasta oo Soomaali ah iyo muwaadinba looga baahan yahay inuu ammaanada ilaaliyo, laga fogaado wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa, taasoo sidoo kale ah dhibaatada saddexaad ee dalka aafo ku ah ama dhibaato weyn Soomaaliya u geysatay. Haddaba waa tan qayb ka mida khudbaddii ugu muhiimsaneed oo maanta ka jeediyey masjidka Isbahaysiga Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Madashan waxaa goobjoog ahaa shaqaalaha dowladda, saraakiil ciidan iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexdaa ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro, bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxaa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas-uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas-uuliyad hoose ha noqoto, ama mas-uuliyad ummadeed ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda lagugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaya. Amaana iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku. Sidq, dadka run unu sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, ninka muuminku fulo ma noqon karaa?" "Haa, waa noqon karaa," buu rasuulku yidhi. "Ninka muuminku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa?" "Wuu noqon karaa," buu rasuulku yidhi. Markaabaa nebiga lagu yidhi: "Nebi Allow, ninka muuminku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Muuminku beenaale ma noqon kara," buu yidhi. Iimaanka iyo beentu isma galaan. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, ayaa isagoo miyiga maraya, nin adhi la jooga baa markaa neef adhigii buu ka noqdo caanu uga soo maalay. Markaasaa caanihii loo keenay Cabdullaahi bnu Cumar, markaasuu caanihii cabbay. Markaasuu: "Adiga adhiga ma adigaa leh?" "Maya, adhi jiraan ahay," buuhi anigu, "laakiin adhiga sayidkaygaa iska leh." Markaasuu yidhi: "Adhiga neef nooga qal." Markaasuu yidhi: "Adhiga inaan neef ka qalo oon dadka neef u qalo ruksad uma haysta," buu ku yidhi. Markaa buu yidhi: "Oo sawdiga caanihiisiina siiyey ma?" Wuxuu yidhi: "Caanaha waa la ii ruqseeyo, laygu yidhi dadka socotada adhiga caanaha ka waraabi, laakiin cadkiisa layma fasixin," buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Neef noo qalo, sayidkii xoolaha lahaa markuu Tabuuk weydiiyena waxaad ku tidhaahdaa waraabaa neefka iga cunay, dhurwaabaa neefka iga cunay, isagiina arki maaye." Markaa ninkii reer miyigii wuxuu yidhi: "Hadduu ninkii adhiga lahaayee sayidkii uunan arkaynin, soo Ilaahay arki maayo?" buu yidhi. Waa kii miyiga joogay ayaa la baray Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Kii miyiga joogay baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso. Kii magaalada joogayna, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafada islaamka taladeeda markuu hayey ayaa waxaa la soo hormariyey siwaaraya Kisra. Dowladdii Faris markii saxaabadu ay ka adkaadeen ee ay ka guulaysteen, khasaa'intii dahabka, waliba kursigii boqorku ku fadhiisanayay dahabka, iyo gacmihiisii dahabka, iyo goofiyaddiisii dahabka oo baqal lagu wado ayaa laga keenay Ciraaq. Halkaabaa Ciraaq baa la soo mariyey, Shaam baa la soo mariyey, Jasiiratul Carab, Madiinat Almunawara Cumar bnu Khadaab loogu keenay. Caliy bnu Abi Taalib baa Cumar ag fadhiya. Deedna markaasuu Cumar baa yidhi: "Wallaahi ragga xoolaha intaa la eg halkaa intay ka soo qaadeen aanan hunguriyeynine halkaa noogu keenay, waa rag ammaano leh," buu yidhi, "waa rag ammaano leh." Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, Cali baa ku leh, annaku iyaka la yaabi mayno.
Oo maxaanu la yaabayn? Waxaanu la yaabayn baan kuu sheegayaa. Amiirkii mu'miniinta ayaa wixii ummadda loogu dhiibay iska ilaaliyey, wixii ummadda loogu dhiibayba u hayey, uu dhowrsoonaaday, ayakuna markaasay wixii ummadda ka dhowrsoonaadeen buu yidhi. Amiirkii mu'miniinta wixii ummadda loogu dhiibay u ilaaliyey buu yidhi. Adigu adigay kaa timiday islaaxu, ammaanadu adigay kaa timiday, dhowrsoonidu adigay kaa timiday, xalaal mirashadu adigay kaa timiday, taqwadda Ilaahay adigay kaa timiday. Adigiibaa toosan oo hagaagsan, sow maaha? Iyakiina markaasaa lagu uhi way hagaageen.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaalida kuwooda ugu caansan. Socdaalka maanta Muqdisho uu ku jooga ma ahankiisii ugu horreeyey. Dhowr jeer oo hore ayuu yimid Muqdisho iyo meelo kale oo gudaha dalka ka mid ah. Ujeeddada socdaalkiisa isaga iyo culammada kale ee la socota waa uun fidinta diinta Islaamka ama in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinta dhinaca Alle uga timid. Muhiim ayay ahayd khudbaddii maanta, sababtoo ah waxa uu ka hadlay saddex qodob oo muhiim ah oo Soomaalida ay la dhiban tahay, waana qabyaaladda, cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa, iyadoo goobta uu ka jeediyay ahayd meel munaasib ku ah oo ay ku sugnaayeen madaxda dowladda ama mas'uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya, shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.